Suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo ayaa maanta sare u kac ballaaran ku yimaaday qiimaha xoolaha la kala iibsado. Suuqa ayaa laga dareemayaa mashquul aad u tiro badan, taasoo muujinaysa sida ay dadka u kala iibsanayaan xoolaha ayna ugu diyaar garoobayaan ciidda Arafo. Sare u kacan ku yimaaday qiimaha xoolaha ayaa waxaa keenay iibsiga xoolaha oo aad u kordhay, maadaama ay nagu soo food leedahay Ciidul Adxaa. Maanta ayaa qiimaha nafka ariga ee qaliinka ah ayaa heerkiisa koowaad waxaa lagu kala iibsanayaa lacag dhan 3,600,000 oo shilin Soomaaliya, halka heerka labaad uu marayo 3,400,000 oo shilin Soomaaliya. Goor aan mikrofoonka la dhex marnay suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa la kulmay qaar ka mid ah dadka ka ganacsado xoolaha ayaa iiga warramay isbeddelka ku yimaaday qiimaha xoolaha ee sare u kacay.
Dee saameynteedu waa faa'iiday u tahay dadka xoolaha dhaqanaya oo xoolaha wata, faa'iiday u tahay, dabbaa ugu jirto oo inay xoolaha beecooda sare u kaca, laakiin dadka oo maaragta oo ducadays ku ducaysanaya ayay qaalib u tahay, ay dan ugu jirin. Maanta waa maalintii horta ugu dambeysay oo tahay maalintii toddobaad waaye. Ciidda xilyaha ay ugu qurux badan tahay xoolahana ay usii sare kacayaan, intaana ay ka soo badanayaan, way dhiman tahay ilaa sideedaadka, sagaalaadka, ilaa tobanaadka iyo inta ka dambeysa wey.
Shalay iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Shalay orgiga 2 milyan sii jirnay oo cariiri nagu aad, maanta waxaan gelaynaa 4,800,000, 4 milyan ilaa 500 inta ka dhexle. Dhaqaale xoogan baa dalka soo galay, mujtamacana aad buu isku bedaan dareemayaa si macnaha farxadda ciidda awgeed. Wallahi farq weyn baa u dhexeeya. Aniga waxaa laga yaabaa inaan macnaha tobaneeyo camal aan iibiyo, maanta waxaa laga yaabaa inaan 50, 60 maanta gacanteeda ay ka baxdo. Marka waxaan dareemayaa in dhaqaale xoogan waddanka uu soo gala macnaha, alxamdulilah.
Suuqa waxaa jiro culays fara badan oo sida dhinaca dhaqdhaqaaqa ah. Hore hadda bulshada way badan taha, laakiin wax kala gashada waxaa u malaysaa inay yartaa xoogaho, insha Allah. Marka dhaqaale la'aan waddanka.
Dhanka kale, gudoomiyaha guud ee suuqa xoolaha magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Axmed Baari, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo sheegay isbeddelka suuqa ku yimaada iyo qiimaha lagu kala iibsado.
Waxaa la kala iibsanayaa oo aad sare u ariga oo sheegay udxiyada inta badan loo isticmaalo ayaa aad loo kala iibsanayaa. Wallaahi saameynta ay keenayso waxaa ka mid ah ariga marka caadiga ah waxaa laga yaabaa $95, $100 in birmadiisa la kala siisto maanta, laakiin birmadiisa waxaa la kala siisanayaa $135, $140 ee cadka ah, halka idaha la kala siisto $200 birmadiisa, suuntiisana la kala siisto $135 ilaa $140. Marka waagii hore waxaa jiri jirtay ariga birmadiisa cadka inuu ahaa jiray $100 neefka ugu badan la siisi jiray. Hadda laakiin maanta waa ka baxsan yahay oo waa qiimihii waa ka sarreeya birmada intaas. Marka sababaha keenaya waxaa marka populationka soo kordha, tiradii waagii hore magaalada isticmaali jirtay tira ka badan in la iibiyaa keenayso.
Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta codka Baayo Bakool, magaalada Kismaayo.